Haddaan Galmudug nahay, dhibane uma nihin dhibka gaaray dadkaas walaalahaya. Koox badisay taageerayaashooda dad ma laayaan. Horta waa inaad saas fahamtaan. Wixii soo gaaray Koonfur Galbeed waa uga tacsiyeynaynaa. Haddii siyaasad ay gashana, haddaba Galmudug semifinal baa taagan tahay, tiimka nala ciyaari doono is ilaaliya. Waagii hore ciyaar Xamar baa ahaan jiray oo banooni waa ciyaari jiray. Dad badanna apologize caawa bixin, lakin anugu ma bixinayo. Sababtuna waxa weeye, banooniga qofku markuu soo aado, intaan koox soo qaadano, laba kooxood soo aado oo sharad la dhigto, waa markaad badisid banooniga lacagtana lagaa qaadanaya, kabahana lagaala raba, adoo qaawan oo ordayaad gurigaaga imaanaysaa. Marka banoonigu saas weeye. Qof sideedana Galmudug wax dembi ay leedahay male iyo tiimkayo. Wixii soo gaaray Koonfur Galbeed waa uga tacsiyeynaynaa, laakiin reer Galmudug, waayo koox badisay taageerayaashooda dad ma laayaan. Horta waa inaad saas fahamtaan. Bahalka banooniga saas weye. Annagu marka haddaan Galmudug nahay, dhibane uma nihin dhibka gaaray dadkaas walaalahaya. Siyaasad baana meesha ku jirta. Meeshaan Soomaalida waa isku dhex yaacday. Banoonigu siyaasad male, ha laga daayo dadkaas. Wixii gaarayna waa uga tacsiyeynaynaa, laakiin haddii lagaa badiyo, caroonin. Ciddii dadka taageerayaasheedu Galmudug 10 jeeran ku celinaya, dembigaas maanaan gaarsiisan, shaqana kuma lehin anagu, laakiin waan uga tacsiyeynaynaa wixii walaalahay gaaray. Haddii siyaasad ay gashana, haddaba Galmudug semifinal baa taagan tahay, tiimka nala ciyaari doono is ilaaliya. Waa inaan badinaa. Haddaanan badin, weli banooniga iridaan taagannahay. Intaasaan uga baxaya hadalkii, waana mahadsantihiin 100%. Soona dhawaada.